Kale Somaliland kulanka waxay ka faa'iidaysaa hardankan siyaasadeed ee mandaqada ee dhex yaallo iyo qadiyadda Somaliland ee 31da sano ee mugdiga ku jirto in.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaar ah wuxuu la yeeshay wafdi culus oo ka socda waddanka Faransiiska, kaas oo gaaray magaalada caasimadda ee Hargeysa, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Biixi ayaa wafdigan oo ay hogaaminaysay safiirka Faransiiska u qaabilsan Kenya Alin Caster kula kulmay madaxtooyada, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd Maxamuud iyo xubno kale oo ka tirsan madaxtooyada. Sidoo kale xubnaha wafdiga ka socda Faransiiska ayaa waxaa qayb ka ahaa la taliyaha siyaasadda Lucille Caris, madaxa adeega dhaqaalaha ee Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya Jerome Baconin, la taliyaha maaliyadda ee gobolka Heloise Tunux, madaxa wakaaladda horumarinta ee Bariga Afrika Caroline Abt iyo Danjire Manager. Haddaba xiriirka Somaliland iyo Faransiiska waxaan wax ka weydiinay wariye Faahiye si aan wax uga ogaano. Faahiye, muxuu salka ku hayaa socdaalka safiirka iyo wafdigiisa ay Somaliland ku yimaadeen? Safiirka Faransiiska ma wuxuu si toosa uga degay Hargeysa mise waxa uu sii maray Muqdisho? Somaliland waxay ka faa'iidaysaa xiriirka xilligan ee Faransiiska?
Ila ku dhow kulankaasi ayaa sheegay in labada dhinac ay diiradda wada saareen arrimaha doorashooyinka Somaliland oo bilihii u dambeeyey ay ka dhex jireen ismaandhaaf iyo khilaaf hareeyey labada xisbi mucaarad ee Somaliland iyo xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii xisbiga Kulmiye xukuumaddu ay si toosa u shaaciyeen in ay furan yihiin ururadii ee xisbiyada hadda mucaaradka ah iyo xisbiga muxaafidka ee xilligana ay ka mid noqon doonaan ururadaasi, dibna qiimeyn loogu sameeyo si loogu cusboonaysiiyo sharciga ama shatiga, ayna u yimaadaan ururo cusub, taasoo cabsi xoogan ay muujinayeen xisbiyada mucaaradka. Arrintaana ay sababtay markii dambe in ay imaato kicin bulsho iyo gacanka hadal. Dhinaca kale, kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray arrimaha iskaashiga ganacsiga ee dhex mari kara Somaliland iyo Faransiiska. Xuuraan iyo warbixin hoose oon ka helay wafdiga ka socday Faransiiska iyo kulanka madaxda Somaliland in lagu soo hadal qaaday wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo muddoba ku jiray hakad kadib markii uu xilka yimid madaxweynihii xilka ka degay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ay sheegeen dadka siyaasadda u dhunduleelo in xukuumaddan cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay dib u furfurto caqabadihii ku yimaaday ee laga dhaqaajin waayey in Somaliland iyo Soomaaliya ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Dhinaca kale, qoraal kooban oo ka soo baxay dhinaca Somaliland waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay isla soo qaadeen xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Faransiiska. Kulankaas qoraalka ka soo baxay ee lagu shaaciyey warbaahinta Somalilandna waxaa u dhignaa sida tan: waxaa kulankan lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xidhiidhka ka dhexeeya labada dal, waa Somaliland iyo Faransiiska, sidii loo xoojin lahaa doorashooyinka kusoo foolle Somaliland, iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo wadahadaladii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ee hakadku ku yimid. Kulankaasina wuxuu ku soo dhammaaday isfaham iyo wada shaqayn la rajaynaya inay dhex marto Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Faransiiska. Haddaan usoo noqdo su-aashaadan ah, wafdigan ma si toos ay oga degeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland mase waxay ku leexdeen dhinaca Muqdisho oo halkaas ay ka galeen Somaliland? Inta la og yahay, safiirkan waa safiirkii dalka Faransiiska u fadhiyey dalka Kenya. Maadaama safiir Faransiiska u fadhiyay Kenya ay ahayd marwadan wafdiga hogaaminaysay, waxay si toosa uga degtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taas oo dadka siyaasadda u dhunduleela ay ku sheegeen in Faransiisku uu tixgelin gaar ah ama gooni ah siin hayo Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland ila xogaala oon kasoo ila xogaala oon Somaliland dhexdeeda ka ogaanay ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ay waqti adag ku bixisay in wafdigaasi aysan ku leexanin dhinaca Muqdisho, toosna ay uga soo degaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taas oo ay ku sheegeen in sumcad ahaan iyo dowlad ahaanba ay xoojinayso ama ay wax ka tarayso wafdigan booqashadiisa iyo inaysan usoo marin dhinaca Soomaaliya iyo magaalada Xamar. Sidaad og tahay, Somaliland waxay ka faa'idi karto xidhiirkan dhex mara Faransiiska. Somaliland muddooyinka u dambeeyey waxay waday dhaqdhaqaaqyo ay ku doonaysay inay ku horumariso xiriirkeeda arrimaha dibadda, walow culaysyo kala duwan ay kala kulmaysay dhinaca Soomaaliya. Waxaad ogeyd in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar ku bixiyey wadamo ka mid ah qaaradda sida Etoobiya, Guinea Bissau iyo wadamo kale. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland wuxuu booqasho ku tegay dalka Maraykanka kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waaxda Africa uu casuumaad ka helay. Kulankaas oo madaxweynaha Somaliland uu kula kulmay wafuud kala duwan iyo madax ka tirsan dalweynaha Maraykanka, taasoo Somaliland ay ku sheegtay inay tahay horumar siyaasadeed oo Somaliland ay ku tillaabsatay 31 sano kadib. Marka wafdigan cusub ee ay hogaaminayso safiirka u fadhiya Faransiiska dalka Kenya, safiirka Kenya u fadhiya Faransiiska ay hogaaminayso, waxay maqsuud gelinaysaa qadiyadda iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland waxay ka faa'iideysaa, maadaama xilli adag ay Somaliland wajahayso dhaqaale ahaan, Somaliland wadamada deriska la ay caqabado fara badan ka jiraan, in Somaliland ay u noqoto xudunta ama meesha ay kasoo galaan reer galbeedku wadamada geeska. Sidoo kale Somaliland kulankan waxay ka faa'iideysaa, maadaama xilli doorasho ay ku jirto iyo xaalad kala guur ah, inay ka hesho dowladda Faransiiska dhaqaale ay ku maareyso doorashooyinkan la rajeynaya inay ka qabsoomaan gudaha Somaliland. Sidoo kale Somaliland gudaheeda waxaa ku sugan barakacyaal xoogan, taasna waxay ka helaysaa dhaqaale iyo garab istaag ay ku bixinayso dowladda Faransiiska iyo hay-adaha saldhigga kule dalkaas. Kale Somaliland kulanka waxay ka faa'iideysaa hardankan siyaasadeed ee mandaqada ee dhex yaallo iyo qadiyaddan Somaliland ee 31da sano ee mugdiga ku jirto, in ay fursad u hesho in wadamada reer galbeedka qaybo ka mid ah in Somaliland gudaheeda ay soo dhex galaan, xidhiidhna ay la sameeyaan. Waxay Somaliland Faransiiska ka doonaysaa in Faransiisku uu qunsuliyad ka dhex furto gudaha Somaliland, meesha hadda laga soo dirahayo safiir dalka Kenya, inay qunsuliyadda Faransiiska ee Somaliland ay arrimahaas oo dhan fuliso. Marka Somaliland dana fara badan oo siyaasadeed, kuwo dhaqaale, kuwo xidhiidh caalami ah iyo kuwo isdhexgalka bulshada ayaa kaga xidhan Faransiiska, iyadaana u baahan xilligan inay soo dhoweyso wafuudda ka socota dalka Faransiiska. Sidoo kale Faransiisku wuxuu arkaa fursado badan oo ku gadaaman Somaliland, maadaama ay ku taallo goob muhiim ah, mandaqadana muhim u ah, geeskana muhim u ah, sidoo kale xidhiidh uu la sameynaya Maraykanka. Sidaa daraaddeed Faransiisku wuxuu aad u tixgelinayaa inuu xilligan uu Somaliland ku yeesho qunsuliyad, inuu xidhiidh la sameeyo, in saaxiibtinimada Somaliland iyo Faransiisku ay noqoto mid soo jirta sida wadamada haddaba xidhiidhka lale Somaliland.